Sida aan ka warhayno, waxaan muddo kusoo jirnay daabacaddii buugga iyo soo bandhigiddii xafladdii daahfurka ahayd oo aynu ku qabanay magaalada Laascaanood. Sidaa awgeed waxa aan door biday inaan halkan uga mahadceliyo dhammaan intii ka qayb qaadatay ama hawsha soo saarista buugga ama xafladda daahfuristeedii. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo kaalin weyn ka geystay soo saarista daabacadda buuggan. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa isimada dhaqanka ee gobolka Sool oo bilow ilaa dhammaad si fiican ula socday xaaladda buuggan xilligii 2023-kii May, isaga oo daraafana ku akhriyey magaalada Laascaanood. Waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Jaamac Kadiye ayaa ka mid ahaa dadkii xilligaa isaguna daraafka ku akhriyey, isagana waa u ducaynaynaa. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa dhammaan jamaahiirta, saxaafadda, dhalinyaradii faraha badnayd, waxgaradkii iyo dhammaan bulshada reer Laascaanood oo si weyn usoo dhaweeyey fikirka iyo hal abuurka qoraa Maxamed Siciid Kaashawito aniga ah, aadna u bogaadiyey in buugga caynkan oo kale ah uu soo baxo. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa ciidamada oo iyaguna dhinaca amniga nagala shaqaynayey. Waxaan ilaawi doonin soo saaraha buugga, Yuusuf Xasan Ismaaciil, iyo Maxamuud Saleebaan oo ah hal abuuraha labada cover ee coverkan iyo coverka dambe ee buugga, ninka abuuray weeye. Marka maasha Allah, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa in buugga uu soo gaari doono deegaanada ay ku nool yihiin, uuna imaan doono meelaha ay ku sugan yihiin. Ogahay in si weyn hadda deegaanada Puntland looga codsanayo inuu soo gaaro. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed aad joogaan dalka gudihiisa ama dibaddiisa. Aan ogahay in ay xiriiro badan igala soo sameynayeen labadii maalmood ama isbuucyadii lasoo dhaafay sidii uu ku gaari lahaa buuggaasi. Insha Allah isagana waxaan ballan qaadaynaa waddo walba oo fudud oo ku gaarsiin karno in ay ku heli doonaan. Aad iyo aad ayaan mar labaad iyo mar saddexaadba idinku mahadcelinayaa sida qiimihii badnayd, sidii qiimaha badnayd ee aad ma aragtay uga qayb qaadateen xafladdii bandhiga ahayd ee ka dhacday magaalada Laascaanood, ee sida weyn ee weyn ee weyn ay suxufiyiintu uga qayb qaateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.